Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaaray magaalada Berbera. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa daaranaa daahfurka ciyaaraha Champions League oo sanadka lagu qabanayo magaalada Berbera, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan 12 kooxood oo ka kala socda magaalooyinka Somaliland qaarkoodii. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil, madaxda xiriirka kubadda cagta ee gobolka, qaar ka mida maamulayaasha kooxaha ka dhisa magaalada Berbera iyo xubno ka tirsan guddida qabanqaabada ciyaaraha Championka ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado soo dhoweyna.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maanta waa maalin sports, waa 23-kii bishii 12aad. Si wanaagsan u soo dhoweynaynaa maalintan ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Halkan waxaa ku ciyaari doonaan 12 kooxood oo laba Berbera yihiin, 10na ay ka socdaan gobollada. Marka waxaanu aad iyo aad u rajaynaa leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Somaliland oo safar u soo gulay siduu u furo tartanka horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda, horyaalka kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka ayba furmi doona garoonka Cabdalle Stadium magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay, madaxweyne, kusoo dhowow gobolka. Runtii annaga gobol ahaan farxad weyn bay noo tahay inaanu martigelino ciyaarihii gobollada sanadkan naadiyada kooxaha. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Soo dhoweynayaa magaalada Berbera madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u yimi maanta sidii guusha weyn ee ay qaranku gaadhay, gobolka Saaxil gaadhay, magaalada Berbera gaadhay, farxadda uula qaybsan lahaa dhammaan ciyaartooyga iyo bahda isboortiga ee dalka. Waa guul weeye, waxaa guula in aynu heerkaa gaadhno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda xidhiidhka wasaaraddaanoo ugu mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa bahda xidhiidhka oo runtii muddadaa sannadka ahayd ee joogtay isbeddel weyn uu ka muuqdo ciyaarihii dalka iyo ciyaarihii gobolladaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo dalka oo iyo isboortigaba u farxad iyo guula maanta inaynu marayno meela qaar aanay gaadhin dalalka jaarka nahay ee adduunyada dhaqaalaha ka hela ee adduunyada aqoonsiga ka hela. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqay madaxweynaha inuu la qaybsado oo ogaado dareenka dhallinyarada iyo isboortiga. Madaxweyne, ku soo dhowo mar labaad.
Maanta waa Khamiis, 23-kii bishii 12aad 2021-ka. Waa maalin loo cilaamiyey in la furo ama la daah furo tartankii horyaalka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul iyo farxad weyn oo u soo hoyatay dhammaan inta ku ciyaarta magaca sboortska Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Anigoo ka hadlaya afka guddida horumarinta ciyaaraha gobolka, waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Saaxil.
Maslax Salabaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.